Waxaa soo gabagaboobay aaskii qaran ee loo sameynayey Farxaan Qaroole, taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Haddaba meeshaasi waxaa khudbado ka jeediyey madaxda dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi dardaaran weliba caradiisa wata ka sheegay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed inta badani waxa ay taagan yihiin iyo weliba ciidanka booliska iyo kuwa militarigaba in shirqoolkii shalay dhacay aan sida ayada looga harin, isla markaana la sameeyo baaritaan madax bannaan oo arrimahaasi ku saabsan. Inta badan waxay dadka Soomaaliyeed la qabsadeen in la yidhaahdo baaritaan baa la sameynaya, guddiga loo saarayaa, isla markaana aysan jirin wax ka daba tegayo oo arrinta halkaasi ku ekaanayso. Waxaan ogeyn kiiskii Ikraan Tahliil, Aamina iyo weliba Abwaan Bedel, intiba ilaa iyo hadda wax kasoo naasacad inna waxaa yaraatay ee ma jirto. Haddaba saaxiibkay Faragod baa arrimahan igala falanqeyn doono, inagoo dul istaagi doono aaskii qaran ee maanta loo sameeyey Farxaan Qaroole iyo weliba madaxdii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay, iyo baaritaanka in guddi loo xilsaari doono, haddii loo xilsaarana halka ay gaari doonto, iyo gadoodka ay sameeyeen ciidamada Soomaaliyeed ee soo baneeyey furmihii maalmihii u dambeeyey dad badan oo haldoor ah ay ku baxeen in dib looga soo baxay, isla markaana ururka Shabaab ay dib ay u qabsadeen. Faragood, soo dhawow. Maanta qaabka u dhacay aaskii loo sameeyey taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo weliba dardaarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Bidhaanow, sida aada la socoto, maanta waxaa la aasay, Allah u naxariistay, Generaal Farxaan Qaroole oo maalintii shalay ku dhintay qarax deegaanka Basra. Waxaa aaskii qaran ka hadlay oo isugu yimid madax fara badan oo ka kala socota dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo weliba wasiiro, dad aada u fara badan iyo weliba eheladiisii ayaa kasoo qeyb galay, iyo weliba saaxiibo fara badan oo kamid ahaa dadkii ay wada shaqeynayeen, gaar ahaan ciidamadii Haramacad ee uu madaxda u ahaa, iyo weliba taliyaal fara badan oo qeybaha booliska ka kala socda ayaa isugu yimid. Meeshu waxay ahayd goobtaas tacsi iyo weliba baroor ayay ahayd. Waxaa khudbad kulul meeshaasi ka jeediyey kadib markii la aasay, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadho-aada ay ka muuqatay ayaa, ma garanaysaa, khudbad la taaban kara ka jeediyey. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in, ma garanaysaa, dhammaan ay geeri ku wada xukuman yihiin haddii aysan iska qabanin ururka Al-Shabaab ama kooxaha Al-Shabaab ee qaraxyada iyo, ma garanaysaa, dhibaateynta ku haya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgalka hadda socda uu sii socon doono, lagana guuleysan doono guud ahaanba kooxaha ka dhaqaaqaya dalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay naflacaari ama goobihii ugu dambeeyey ee hadda, ma garanaysaa, maxaan ku dhahay, ama meelihii ugu dambeeyey inay haatan marayaan oo ay yihiin dad naflacaari ah. Madaxweynuhu dhanka kale waxa uu tilmaamay dagaalkan hadda socda in dhanka kale laga bilaabi doono oo qeybaha ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay siiyey ama xoog ha kaga qaateen ama ha taageersanaadeene in dowladdu ay ku samayn doonto baaritaano xoog leh. Qofkii lagu helo ee ganacsato hanti lagu helo inuu nimankaas siiyeyna ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto, loona aqoonsan doono xubinka ugu muhiimsan ee Al-Shabaab oo xubin Al-Shabaab ah, sidii loola dhaqmi lahaa in asagana loola dhaqmayo. Dhanka kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in, ma garanaysa, ay usoo aargudi doonaan taliya Farxaan Qaroole oo loogu magacdaray mid ka mida goobaha ama xarumaha saldhigga ee ciidamada Haramacad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo la sheegay in loo dhisi doono taalo maguurtaa oo, ma garanaysa, lagu xasuusan doono taliyahaasi, Allah u naxariiste. Dhanka kale waxaa isa soo taraya, Bidhaanow, Markii la fiiriyo qaabka u dhacay iyo qaraxa, qaabka u dhacay iyo qaabka loo dilay iyo siday hawshu ahayd, waxaa soo taraya in falkani ahaa fal shirqoola. Waana ka hadalay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay, eheladiisa ka hadlay, siyaasiyiin fara badan baa ka hadashay oo ku tilmaamay falka lagu dilay Farxaan Qaroole inuu ka mid yahay, ma garanaysaa, falalkii iyo shirqooladii hadda ka hor ka dhici jiray guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegay, waxaa kaloo meesha lagu tilmaamay, madaxweynuhu uu sheegay, markii si loo fiiriyo, aan idhaahde madaxweynaha, markii si loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Bidharow, waa shaksi ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, laakiin madaxweynuhu hal dhib ayuu qabaa: ma kala garanayo qofka daacadda u ah, dadka la shaqaynaya iyo qofka naasax u ah ma kala garanayo.
Dadka la shaqeynayo.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh marka la yidhaahdo shaksiyan, waa nin soomaalinimada jecel, waa nin dowladnimada jecel, waa nin ma garanaysa xukunka jecel, taasuu Soomaalidu kala mid yahay. Laakiin dhibka haysta waxa weeyaan systemkii maamulka ayuu wuxuu ku qancinayaa ashkhaas aan u qalmin in ay hogaamiyaan ama bosishinadaasi ay ka soo baxaan ayuu ku qancinaya, waana dhibka haysta maanta.
Iyadoo taasi aan ognahay, haddana dhanka kale waxaa jiray in goobihii maalmahan la qabtay, waxaan ogeyn in nabadoonkii mataqaanaaye ee beesha Xawaadle in mataqaanaya uu ku dhintay isagoo halganka ku jiro, Farxaan Qaroole mataqaana ka mid ahaa. Raggaasi oo dhan waxay u dagaalayeen in xornimo mataqaanaya ay dadka Soomaaliya inay helaan. Goobihii horey loo qabtay dib baa looga soo baxay baa la yidhi. Ciidamadii way gadoodeen oo waxay dhan waxaan u baahanaa in Farxaan Qaroole xaqiisa banaankaas la keeno oo la sheego ciddii ka dambeysay dilkiisa. Marka ciidamada xilligan maxaa kusoo beegay inay ka baxaan goob ay se ku qabsadeen dhibkeeda Ilaahay ogaa? Hadday mataqaanaa ay xaq u raadinayaan Farxaan Qaroole iyagoo goobahooda ku sugan, sooma habboonaan lahay inay mataqaanaa ay sameeyaan godood?
Horta sideedaba, Bidhaan, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka qarsoon aysan ogeyn in nimankan lagu magacaabo Al-Shabaabka ay xidhiidh la leeyihiin dowlada shisheeye. Markii horena laba beeray oo lagu beeray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ummadda Soomaaliyeed loo kala dhantaala midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo waxwada qabsigeeda iyo dowladnimadeeda si loo kala dhantaalo. Hadda maanta waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ninka lagu magacaabo Cali Jayte. Waxa uu sheegay in deegaanadii laga xoreeyey ee Al-Shabaabka laga xoreeyey guud ahaanba gobolka Hiiraan in ciidamada qaarkood ay dib uga soo baxeen. Waxa uu kaloo sheegay in ay jiraan ashkhaas dowladda ka mida iyo kuwo ka mida ciidamada inay fashilinayaan oo ciidamada deegaanadii la qabsaday dib laleh ooga baxa oo ma garanaysa howlgallada la fashilinayo. Waxa uu tilmaamay Jayte, ninka lagu magacaabo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, in badan ay ka aamusnaayeen ummaddaasi ama xubnahaasina in badan iska indhatireen waxyaabaha ay wadaan, laakiin hadda kadib ayna iska indhatiraynin uu ku dhawaaqi doono xubnaha, ma garanaysa, ka dambeeya ee doonaya inay fashiliyaan iyo inay ciidamadu dib uga gurtaan oo goobaha ka baxaan ummadda ka dambaysa doonaya inay fashiliyaan dadaalada. Wuxuu sheegay inay ku dhawaaqi doonaan oo warbaahinta usoo bandhigi doonaan oo magacyadooda uu tirin doono oo ummadda Soomaaliya uu la wadaagi doono ayuu sheegay, weliba maxkamad iyo lala tigsan doono. Marka waxaad dareemi karaysaa hadda ka hore wadamada reer galbeedku, Bidhaan, way ka hadleen, gaar ahaan, magaranaysa, wadamada Yurub iyo Ingiriiska iyo Maraykanka way ka hadleen in ururka Al-Shabaab ama kooxahaasi ay galaangal fiican ku leeyihiin xubnaha baarlamaanka, wasiirada iyo weliba, magaranaysa, hay-adaha kala duwan ee dowladda inay galaangal fiican ku leeyihiin ayaa in badan la sheegay. Oo weliba sirdoonka dowladda xilligii uu gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin mooyaane, wixii ka horreeyey in ay ahaayeen kuwo sirdoon ahaan ooga taya iyo wixii badan dhanka dowladda. Marka dib waxaad dareemaysaa in howlgalkaasi la fashilinayo oo wadamada Carbeed ee Masar iyo Imaaraadka ay ka mid tahay ayna doonaynin in Al-Shabaabku ay ka dhammaadaan guud ahaanba dalka Soomaaliya oo arrintaasi la fashilinayo. Marka inay ciidamadu dib uga gurtaan meelihii ay ku dhinteen odayaashu, meelihii ay ku dhinteen salaadiintu, ee ku dhinteen, magarasa, dadkii madaxda ay ku dhinteen iyo ciidamo fara badan oo federaalka ka mida ku dhinteen, in si tartiiba dib ay uga baxaan waa arrin kamida waxa weeyaan fashilinta weeye.
Iyadoo taasi ay jirto, kiiskan maxaad u malayn kartaa inuu ku dambeyn doono, iyadoon ognahay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay ka godoodeen isla markaana aad uga xumaadeen dilka loo geystay Farxaan?
Ayna dalbanayaan in Farxaan cadaalad loo raadiyo, qaabka lagu dilayna ay ahayd qaab shirqool ah, isla markaasna aysan marna aysan ahayn qaab mataqaanaa sax ah iyo wax loogu talagalay ee mataqaanaa dadka ay marayeen. Waayo goobta iyada ah qaabku qarax u dhacay markii la fiiriyo ma ahayn baa laleeyahay mataqaanaa meel amnigiisa mataqaanaa uu mari karay isaga sidii loogu talagalay, laakiin aysa ahayd, ay ahayd meeshan iyada ah goob loogu talagalay isaga in mataqaanaa lagu khaarijiyo, dadkii kale mataqana wax ku gaarin isagii mataqana intii la socotay Eebaha u naxariistay. Marka ma kulata kiiskan in baaritaan lagu samayn doono amaba mataqana sidan baa laga aamusayba?
Bidhanow, kiiskan horta aniga sidaan aaminsanahay waa kiis marka si loo fiiriyo lagu tuumayo qaybo ka mida dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qaybo dowladda ka mida lagu tuhunsan yahay kiiskan inay ka dambeeyeen oon caddaymo, inkastoon caddaymo loo haynin, haddana kiiskan waxa weeyaan ninkanu kiiskiisa wuxuu la mid noqon doonaa kiiskii Saaduu la mid noqon doonaa, kiiskii wuxuu la mid noqon doonaa Bedel buu la mid noqon doonaa, kiiskii Ikraan Tahliil iyo Aaminuu la mid noqon doonaa, kiiskii wuxuu la mid noqon doonaa, ma garanaysaa, ninkii lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, korneylkii ninkii ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow buu la mid noqon doonaa, kiiskii wuxuu la mid noqon doonaa Galaal buu la mid noqon doonaa. Kiisas fara badan oo noocaas oo kale ah oo la qariyey oon la ogolan in la soo saaro ayuu ka mid noqon doonaa. Waxaan kuu sheegay ehelada ninka ka soo jeeda waxaa loo sheegi doonaa oo loo sheegi doonaa ninka dhalay horta wiilkiis waa dhintay oo laba goraba ma helahayo, laakiin inuu cadaalad helo dadka Soomaalida weyniya jabeen. Wax cadaalad qof intii la dilay cadaalad loo helay horta sideedaba maba jirtaba. Marka waxaa dhici doonta in la dhaho qoyskii uu ka geeriyooday mushaarkiisa ninkan ha qaato, xoogow xaqana dowladdu way siinoo dhowr kun oo dollar ah meelay ka keentaba way siinaysaa dowladdu. Markay siisana sidaasaa lagu iloobi. Guddi baa loo saaro oo loo dhihi doonaa kiiska soo baadha. Guddigiina hoos baa hanjibaad looga diray markay cadaymaha iyo howlahan ay bilaabaan, hoos baa hanjibaad iyo lacag isku jirta hoos looga diray oo kiiska ka baxa ah.
Waa laga aamusay marka.
Waa laga aamusi. Kadibna wuxuu iska qaadan doonaa bilooyin, waaga dambena waa la iska iloobi doonaa. Dadkii dhintay ee ma garanaysaa baaliyoobay unbuu ka mid noqon doonaa Generaal Farxaan. Allah u naxariis ayaa lana, qabrigiisa Allah waasiciyo. Gacantay ka xaq darrayd ee dishay ee shirqoolka u dhigtayna in Ilaahay ummadda ka soo qabta ayaan Ilaahay u rajaynaynaa. Inta ayaan kusoo gabgabanaya.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Daawadayaal, waxaan filay inaad muuqaalka ka bogateen. Waa qaabkii maanta u dhacay aaskii loo sameeyey Farxaan Qaroole iyo weliba dardaarankii ay jeediyeen madaxda dalka, isla markaana ay ku dhaarteen in dagaalka inay sii wadi doonaan, iyadoon ognahay in ciidamadu hadda ay gadoodeen, isla markaana ay taagan yihiin inay cadaalad loo raadiyo Farxaan Qaroole, isla markaana shirqoolkii shalay la sheegay ninkaasi lagu dilay inaysan ku qanacsanayn inuu ahaa kiis mataqaana ku dhacay in ninka dagaal uu ku jiray isla markaana uu ku dhintay, laakiin uu ahaa kii wax lasoo qorsheeyey looguna talagalay in lagu dilo Farxaan Qaroole iyo weliba saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalka si shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.